Laba tabashaa soo baxday, weliba nimankan la leeyahay Saxwa Alislaamiya amaba salafiyada lagu duray. Midi waxa weeye, nimankan yaa dhalay? War nimankan idinkaa dhalay. Waa kelmad nagu soo wareegatay intii meesha la joogay, in la iska qanciyana waa loo baahan yahay. Nin dhalinyaro oo ka jawaabaya waa wuxuu yidhi habartoodii iyo aabahood baa dhalay. Laakiin taan u socdo taa maaha. Taan u socdo waxa weeye, nimankan looma nisbayn karo inay culimmadu dhaleen ama dacwa salafiya ay dhashay. Laba sababoodoo sahlan baan rabaa inaan kuu sheego. Midi waxa weeye, nimankii khawaarijta ahaa oo Nebiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam la noolaa oo khawaarijta noqday, ma waxaan u tiirin karnaa qalloocooda inay nebiga ka qaateen? Waa maya. Ta labaad, daxaayada ugu weyn cidda fidisay oo dhibka ugu weyn gaadhay, haddee ninku dilaya oo dhiiggaagii daadinaya, cidda hadda nimankaas ay daba socdaan ugu badan wa'ayo waa la og yahay. Taana marka waa waxa weeye waa qodob kale. Ta ugu dambaysa ayaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga waxa weeye, kutubtan la sheegayo ee la leeyahay kutubtiinnii bay wataan, kutubta saddex baan u qaybinayaa. Ma wataan kutubtaas. Kutubtay wataan baan rabaa inaan idiin sheego. Horta kutubtii ahlu sunnaynu nahay oo Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiida nabiga iyo ummahaatu sita iyo kutubtii fiqiga Imaamu Shaafici, kulli wayna isla wada wadanaa, cid walbaa wada tataa. Kutubtan kale eed moodaysaan inay khatar yihiin, waxba dhibaato ma laha, laakiin kutub gaar ah baa jira oo ay leeyihiin, oo uu ka mid yahay kitaab la yidhaha Idaaratu Tawaxush, hala soo baadho, oo uu ka mid yahay kitaab la yidhaha Millatu Ibraahim, oo kitaab la yidhaahdo Masaa'il fi lfiqi waljihaad uu ka mid yahay, oo kitaab la yidhahdo Dacwa Almuqaawama Alislaamiya uu ka mid yahay, oo nimankan asaxwa aad leedihiin ayna shaqo ku lahayn. Marka inaan intaa fahantaan ayaan doonayaa. Khitaabkii 30 sano ka hor aanu jeedin jirnay, haddii maanta aad nagu qabsataan, hadda soo khalad ma, hadda waanu gowanay, waa heerka waa ka soo gudubnay. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, waxaan rabaa inaan iscafinno. Hal codsi baan rabaa marka inaan soo gudbiyo. 30 sano kahor wixii ahaa yaa laysu qaban, hadda fiiriya xaaladayada. Waxaan rabaa hal shay inaan ku soo koobo. Waxaan ka codsanayaa qof walboo meeshan fadhiya hal shay oo dhib yar, aad u dhib yar. Waxaan rabaa qof kastooo meeshan fadhiya sheekha walaalkii ee dariska ah inuu hal mar mucaanaqeeyo. Haye, tafadaluu billah calaykum. Intaa sameeya, intaa sameeya, intaa sameeya. Aniguna sooma waan mucaanaqeynaya insha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.